Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqoto wararka iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontid hadduu Alweyn Raallu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka uga qaata waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay isqabqabsiga isaga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shaqeyn nuuce ayaa ka dhexaysa, miyuusan la wareegay awooddii ra'iisul wasaaraha? Waxaan soo gudbin doonaa xog aanu amuurtaasi ku faaqidi doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waa sidee doorashada Soomaaliya ka dhici doonta 2026-ka. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo iyo AMISOM oo loo haysto kiiska madaafiic ay la dhaceen dad rayid ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqoto wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka daawade. Legaray oo shargaray oo qeybta hoose aaraahdaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka jawaabay khilaafka kala dhexeeya sida la wariyey Xamse Cabdi Barre iyo inuu markaasi maquuniyey oo uu la wareegay awooddii ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar dhowaanahan la isla dhex marayay barta bulshada oo ahaa inay la wareegeen awooddii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan oo ka hadlayay kulan su'aalo weydiin ah oo lagu qabtay hoteelkaasi Jaziira ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax faragelin ah oo ay ku hayaan xukuumadda, isagoo su'aal iska weydiiyey ciddan buunbuuninaysa arrintaasi. Awoodaha ra'iisul wasaaruhu waxay ku qeexan yihiin dastuurka dalka. Shaqada ugu badan ee deyn cafinta iyo xoreynta dalka waxaa hogaaminaya wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhigga ama wasaaradahaasi. Labaduna waxay ka tirsan yihiin golaha xukuumadda, waana shaqada ugu ballaaran ee hadda socota. Xafiiska madaxweynaha waxa uu ka socdaa waa talo bixin iyo jihayn, shaqadana waxaa fuliya golaha xukuumadda, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu ayaa geesta kale waxa uu ballanqaaday in kulamada madaxda dowladda iyo dadweynuhu la joogteyn doono. Fadhiyada ugu soo horeeya ayuu sheegay in lagula xisaabtami doono oo su'aalo lagu weydiin doono ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, wasiirada. Bishiiba mar ayuu ku taliyey in uu qabsoomo kulamada ceenkaasi ah ee dadku ay soo hor fadhiistaan mas'uuliyiinta si loo weydiiyo. Doorasho ceenkee ayaa Soomaaliya ka dhici doonta? Waxay ka mid ahayd su'aalaha ugu waaweyn ee sida dhow ama markaasi loo eegayey. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu doodaasi kaga hadlay, sidoo kale laguna weydiiyey su'aalo kala xiran ama kala duwan kuwaasoo la xiriiray xaaladda dalka, waxqabadka dowladdiisa iyo wax markaasi ay dowladdiisu ku liidato. Si kastaba xaaladda noqoto, qabashada doorashada 2026-ka ayaa ahaa mid markaasi la dul keenay goobtii doodda, sidoo kalena la weydiiyey madaxweynuhu waxyaabaha markaasi uu ka leeyahay doorashada soo aadan iyo in teenada Afisyooni dib loogu laabo doono. Wuxuu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaasi ka hadlayay arrimahaasi ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladdiisu ay qorsheynayso sidii dalka uga markaasi gudbi lahayd doorasho dadban oo wakiilada beeluhu ay ka soo xulaan xildhibaano ama xildhibaanka, isagoo xusay in wax badan laga bartay sababaha ay u suurtageli weysay doorasho dadweyne oo loo doorbiday midda dadban. 2026-kii aniga waxaa iga go'an inaan hoolka ku noqonin si aan aniga ugu noqon dadkii igu dooran lahaa, waa in aanay u noqon jufo hebeley wakiiladiina keena, waa in aan markaasi ku noqon. Waan ku tala jirnaa doorasho qof iyo codda oo qorshe cad ayaan dowladdan uga degan. Markaan daqiiqadda ugu dambeysa marka sanad ama 6 bil ka dhiman tahay ma bilaabayna, maanta ayaan bilaabaynaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegayaa in wejigii koowaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab lagu guuleystay oo haatan la isugu keenay kooxda meel dhexe oo dhammaystir u baahan, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha. Al-Shabaab waxaan ku soo ciriirinay dhankii webigii iyo dhankii badda, Meel dhexda ah bay ku jiraan. Wejigii koowaad waxa uu ahaa Hirshabelle iyo Galmudug, wejiga labaadna waxa uu noqonayaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maanta waxaa Ilaah mahaddiisa ah in gaariga ka soo baxa Jowhar uu cabsi la'aan ku imaanayo Muqdisho, ayaa ka mid ahaa hadaladii markaasi ka soo yeeray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan xoogga saareyso sidii dalka looga samata bixin lahaa duruufaha kala duwan oo ay ka mid yihiin qabyatirka dastuurka, deyn cafinta Soomaaliya, amniga oo dowladdu xoog ay saartay sida ay ka dhawaajisay, dhaqaalaha iyo fulinta mashaariicda lagu horumarinayo dalka. Inkastoo mashaariicdaasi ay markaasi lafsad ahaantoodu keeneen kuwo siyaabo kala duwan looga falceliyo, sidoo kalena loo tilmaamo inay yihiin kuwa halis keeni karaya marka loo qiimeeyo heshiisyadii lala galay dowladaha dalkaasi Sultanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo markaasi heshiisyo amni ay qeyb ay ka ahaayeen, taasi oo keentay in golaha Baarlamaanka Soomaaliya qaar ka tirsan ay sheegeen inay horgeyn doonaan baarlamaanka kolkuu furmo. Inkastoo baarlamaanka fasaxiisa la sheegayo in la dheereyn doono, haddana kol sii horeysay ayaa markaasi wasiir Jaamac, wasiirka ah gaashaandhigga ee Soomaaliya, heshiisyo uu la galay dhinaca iyo dalkaasi Sultanka Imaaraadka Carabta, heshiisyadaasi oo markaasi si weyn dadka ammaanka falanqeeya ay uga deeriyeen marka ay ku qiimeeyeen waxyaabaha ka dhalan kara iyo saameynta ka imaan karta. Waxaa sidoo kale markaasi iyana aanan muuqan oo aan markaasi la bidhaamin deyn cafinta iyo heelka markaasi ay taagan tahay, iyadoo dowladdii Farmaajo kol sii horeysay lasoo bidhaamin jiray. Wasiirka maaliyadda xilligaasi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu soo bandhigi jiray xogta iyo halkay taagan tahay, inkastoo dhowaanahan aan markaasi wasiirka cusub ee maaliyadda uusan markaasi la wadaagin ama uusan soo bandhigin xog la mid ah tii hore. Haddana qorshahaasi ayaa la sheegaa in markaasi uu yahay mid sidii la rabo u socda. Madfac la sheegay in ciidamada ATMIS ay ku dhintay amaba markaasi ku dhifteen beer ku taalla Janaale ayaa sheegay in markaasi khasaare xooggan uu dhaliyey. Wararka aynu ka helayno koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan hal qof oo rayida uu ku dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu madfac ku dhacay beer ay ka rarayeen moos oo ku taalla duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay markaasi sheegeen in saddexdii habeennimo uu madfac ku habsaday gaari moos lagu rarayay oo ku yaalla beer ku taalla meel qiyaastii 4 kilomitir u jirta Janaale, siday u sheegeen BBC-da dad iyagu markaasi la hadlay. Shan qof ayaa dhaawacmay, waxaa ku jira gabadh ganacsata ah oo lahayd rarka mooska laga qaadayay beertaasi Janaale dhacda. Gudoomiyaha deegaankaasi Janaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur oo Alcadaalo ku magac dheer, ayaa wuxuu sheegayaa in madfaca ku dhacay dadka beerta joogay laga riday xere ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika. Waa ka wada hadalnay inay iyagu tuureen, ayay sheegeen, waana la wada maqlayay oo jugta dhacaysay 9:30 habeennimo ayay ahayd. Janaale oo dhan waa laga maqlay inay tuureenna iyagaa sheegay. Macnaha way qirteen nimanka aan hadda isla joogno ee ATMIS. Waxay dhaheen xog waxaana loo soo gudbiyey in meesha cadow ku sugan yahay, saas darteed baan weerarka u sameynay. Kulley marka baaritaan baa socota, wixii ka soo baxana dib ayaan markaasi ka soo sheegi doonaa, ayuu yidhi gudoomiye Janaale. Waa gudoomiyaha Janaale. Dadka dhaawaca ah, gaar ahaan kuwa aadka u liita, ayaa loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka kuwo kalena lagu daweynayo xarun caafimaad oo ku taalla Shalaambood oo aan ka fogeyn Janaale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Si kasta oo xaaladda noqoto, daawadayaashada tooska inoogu xiranow. Dhacdadaas ayaa ah markaasi mid siyaabo kala duwan iminka si hoose loo eegayo ama markaasi xaaladdaasi la qiimeynayo, iyada oo ay markaasi khuburo dhanka ammaanka iyo dembiyada qaabilsan la sheegay inay ku baxeen si ay usoo dhindhayaan tacadigaasi AMISOM lagu eedeeyay inay geysteen amaba ATMIS. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka ka qaata. Intaanu barnaamijkan kiisa ka kula kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabadiino. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade.